Waxaan maanta u joognaa dhagaxdhigii stadiumkii labaad ee magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aadna ay dhallinyaradu ugu soo qaylinaysay xalay ugu dambeysay ay lahaayeen hanaga tegin adoo noo dhagax dhiga mooyaane. Stadiumkan horta garoonkan waxaa mahadisa koowaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan u sheegnay wuxuu ku daray miisaaniyadda. Hadday miisaaniyaddaas nagu yaraatana waynu codsan doonaa oo way iska badanaya, gestation bay noqonaysaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo isuduwayaasha halkan jooga oo dhammaantood suurto geliyey in la helo dhulka. Dhulkan waxaan filaynaa insha Allah inaanu garoon keliya noqon. Waxaa kaloo jira oonu gacmaha ku haynaa hadday noo suurto gasho meelo la yidhahdo youth centers oo ay dhallinyaradu iskugu timaado oo xarumo dhallinyaro ah, ay ciyaaraha fududda ka helaan, library ka helaan, dhowr waxoo loo baahan yahay ka helaan, si ay iyagu iskugu yimaadaan oo ay iskugu wacyigeliyaan oo halkaa ugu sheekaystaan, si ay uga nabad galaan qabyaaladda iyo tahriibta iyo cudurradan dadka naafeeyey. Halkan anigu miisaaniyaddana waa la geliyey immediately markii saa ay miisaaniyadda loo soo daayey. Waxaan u qoray wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula. Haddana wasiirkan waynu la hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa inuu sidaa halkaan ugu maraya fariina inuu sidaa dhaqsaha ugu dhaqsaha badan uu soo diro ciddii aanan la iskarayn lahayd iyo baraabidiisii haddii Alla yidhaahdo insha Allah. Dee wixii kale waynu wada joognaa. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddoomiyaha inay iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo isuduwayaasha kaleba Ceergaabo isku duuban inay dee garoonkan diyaarsadeen. Maanta hadday odhan lahayn dhul ma hayno, dunida waxa ugu daran uun iyadoo wax laidiin soo sidanaa taadaan dhul ma hayno, laakiin Ilaahay ma keenin maanta. Aad iyo aad baan dadaalkiina idinku mahadnaqayaa. Wixii badan, waxyaaba badan oo kalena way soo socdaan. Bal kelmaddaa dhul ma hayno un inaga ilaaliya oo buuqaana iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum.